Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, siyaasi Maxamed Faarax Cabdi, oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isla markaasina la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa ugu horeyntii waxa uu si weyn u dhaliilay khudbadihii uu madaxweynaha Somaliland uga jeediyey qaar ka mid a jaamacadaha dalka, oo markaasi jaamacadahaasi ay ka qalin jabinayeen arday dhammaysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Madaxweynaha markuu jaamacadda ka qayb gelayo waa inuu ardayda rajo u abuuro. Waxa bacadka loogu taagan yahay ee odayaasha iyo sharafta iyo haweenku ay u taagan yihiin waa inuu madaxweynuhu wax rajogelin ah inuu abuuro u sheego. Khudbaddii uu Jaamacadda Camuud kaga khudbadiyey waa tii loogaa. Weli intuu jaamacad ka qayb gelaya madaxweynahaasi muu odhanin 10-kaa arday baan waxaa u tarayaa, 10-kaa arday baan halkaa geenaya, 10-kaa arday, yacni rajo abuur wax la yidhaahdo muu samaynin. Inuu ka dulgabyo iyo inuu ka dul sheekeeyo mooyaane, xataa khudbadaha uu jaamacadaha madaxweynuhu ka sheeganaya khudbaddii madaxweynenimo maaha. Waxaan odhan lahay waa dadka la talinaya, dadka khudbadaha u qora, madaxweynaha khudbadda ka soo hagaajiya. Jaamacaddii Burco wixii iyadana uu ka jeedi waa la ogaa. Habeennimadii soo dhaweyntiisa sidii Boorama si leeg ayaa waxaa la lahaa inta hodheel balaasa lagu sheego ree hebel baa inaga qaadaya booskii haddii inaan kicin maka. War madaxweynaha dadka marheernimo waa loogu baraya. Waxa ay taasi ku tusaysaa sumcad darrada xisbiga Kulmiye. Madaxweyne, dadku waxa ay kaaga fadhiyaan marka aad la hadlaysa inaad karaamayso. Karaamadu waxa weeyaan inaad khudbad qiimalo ku dhegaysan karaan inaad u soo jeeso. Madaxweyne, shaqaalaha lagu daadguraynayo inaad iska dayso ka xishooto weeyaan. Shaqaalihii Daad Madheedh baataa la guray, kuwii Burco Hargeysaha laga guray, iskuduwayaashii o dhan baa shaqaale soo guray. Boorama saas leeg baa ahayd. Waxaan wax isqabanayaa dadku kasbashay kaaga baahan yihiine kalgaraac kaama baahna. Madaxweyne, dadka dhabargaraac iga daayadhe. Qolada wasiirada ee ku hor yaacaya iyo agaasimayaasha waxaad u dooratay inay ummadda u shaqeeyaan, inay adiga agyaacaaga iyo hebel u soo baxayna ka shaqeeyaan maaha.
Sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu dhaliilay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku maraya qaar ka mid a gobolada dalka, wuxuuna ku tilmaamay.
Safarkii madaxweynaha uu ku gaala bixinayay gobolada dalka ee afarta gobol ee uu maanta gobolkii afraad joogo, waxa uu ka bilaabay magaalada Boorama. Waxaanu la soconnay oo aynu islahayn qabyaaladii malaha waa la aasayoo dib u soo bixi mayso. Waxaa shaadh cusub u soo xidhay xukuumadda hadda talada haysa. Waxa aynu ka wada dheragsannahay magaalada Boorama soo dhoweyntiisii, yacnii dadka sida loo abaabulayay. Madaxweynuhu dadka rabitaankooda inay ku soo dhoweeyaan baa qurux badan oo uu kasbado. Waxaan la soconnay in la lahaa ree hebel baa halkan joogo oo ree hebel kalea halkan joogo, oo haddaynaan saa yeelin ree hebel baa la odhanaya way nagaga badan yihiin. Yacnii ceebaha foolxumada leh ee waddankeena maanta ka taagan in la dhabargaraaco dadka soo dhaweynaya madaxweynaha oo loo dhabargaraaco ree hebel baa halkan taagana ree hebel ahaan aynu ku soo dhaweynaya innagayna kiciya. Wixii rees ka socda wayna ogeyn. Waxaa lasoo daadgureeyey oo iyaduna runtii foolxumo kale ah gobolka uu tegayo in shaqaalaha dowladda jooga dhammaantood la qaado, hadday wasiir tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, hadday agaasimo guud tahay, hadday agaasimo waxay tahay, hadday shaqaale hoosaadka tahay, dhammaantood gobolkaa loo sii daabulayay. Taas waxa ay ku tusaysaa in aanu miisaan ku lahayn gobollada uu tegaya madaxweynuhu. Dadku rabitaankooda kuma soo dhaweynayaan.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, waxa uu si weyn uga deeriyey xaaladda dowladda hoose ee degmada Boorama, taasi oo uu xusay in qaar ka mid a wadooyinka magaalada Boorama ay si weyn ay u burbureen. Waxuuna hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland ugu baaqay inay soo saaraan natiijada ka soo baxday baadhitaano kala duwan oy ka sameeyeen dowladda hoose ee degmada Boorama.
Hanti dhowrka dowladda hoose galay waxaa looga fadhiyaa horta dee waxa uu arkay inuu ummadda usoo gudbiyo. Magaalada Boorama waa magaalada ugu nasiibka xun leh, waana magaalada ugu aqoonta badan leh. Sababtan uu nasiibka xun leh uu sheegay waxa weeyaan cidda maamusho ayaad ka garanaysaa nasiib xumadeeda. Maayarka Boorama maamulaa maaha maayar u qalama magaalada Boorama. Ceeb iyo foolxumo iyo buro ku taalla runtii weeye. Yacni dadku waxay su'aalaha isweydiin waxa weeyaan niyo Boorama aqoonna waa lagu sheegay, dadka maamulana waa la arkaya. Markii hore kii maamulaya waa la maantana ka maamulaya waa la garanayaa. Waxaan soo jeedinaynaa haddii ay musuqmaasuqu dee waa ina daanweyne hadalla kama taagna, fooqa la dhisanaya waad arkaysaa, waddooyinkeedu noocay yihiin waa arkaya, hantidii ummadda la gelin lahaa guryaha laga dhisanaya. Hanti dhowrka haddii ay baawar haystaan Ama ay ummadda xaq ugu shaqaynayaan, maxkamaddii soo taagi lahayd. Waanan ka sugaynaa waxa ay iminka leeyihiin waxbaa lagu qabtay, saxiix baa laga joojiyey, inay ummadda u soo bandhigaanoo fagaarayaasha ay keenaan. Madaxweynehana waxaan ka codsan lahay, madaxweyne, hanti dhowrkan intuu meel galo aan natiijo soo saaraynin ee hadhow qolka dabadiisa lagula hadlayo, ha lugoynina, marka hore ka daaya. Haddii uu meeshii galo waxa uu qabtay ummadda ha u soo bandhigo. Waddooyinka Boorama way burbursan yihiin, waxaa caddaynaysaa inaan meeshii maayir joogin.
Ugu dambeyntii, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, waxa uu fariin u diray barasaabka gobolka Awdal, waxna hadaladiisii ka mid ahaa.
Barasaabka gobolka Awdal waxaa loo han weynaa inuu barasaabadii hore dhaami doono, laakiin waddadii tii horuunbuu maray. Wax alliyaali waxuu gobolka ku soo kordhiyeyna ma jirto. Barasaab waxaan leenahay, waa laguu han weynaa, weli himladii ummaddu ay kaa qabay kaamay rajo dhigin. Ummadda riyadeedu u rumeeyo, waddadii kuwii hore ay mari jireen ka baydh. Isagana barasaab taasaan soo jeedin lahaa. Ummaddana hantideeda wixeeda waxaa loogu qabto oo dee halala xisaabtama dadka.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shabeere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.